Waxaan u jeedaa adoo leh Khaliif Sheekh Maxamuud gabaygiisii soo qaadanay. Walaalow Dhulbahanto, maxaa ila dhalan weeday? Nin weyn baan ahay aniga, suugaan layguma dul bedelo. Dayaxowdo, gabayga sidaad u dhigaysid uma dhignaa. Gabay Soomaaliyoo dhan uu ku guubaabinayey oo ku kicinayey oo reer walboo Soomaaliyeed uu dulmariyey layguma bedeli karaani. Wiilasha yaryarkoo Majeerteen oo aaladan maanta yimidoo meegaga qaadqaata waa loogu sheekayn karaa. Waxa gabaygaasi gabay Soomaaliyoo dhan uu dulmariyey, isagoo dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, dadka raba inuu ku soo jeediyo. Khaliif Sheekh Maxamuud nin wuxuu ahaa afhayeen SSDF ah. Xilligii SSDF na dee waxaanu kala mudannay ani iyo adigu, eeg, waa 82-dii waxaanu kala mudannay. Adiguna waad og tahay, aniguna waan ogahay. Bal ina adeero, masalada kaleeto gabayga waxaa tiri gabay qof lagula hadlayey ma ahayn, adiga qofka laga aarsanayey. Xaaji Khaliif Ow Axmed, Allaha u naxariisto, waa nin Dhulbahanta ah wey. Suldaan Duubcad, daaraha qatiman badaha adduunkooduu lahaa, hawiyaha dabkiisa sitee dooni amarkiisa, baldayaay dad buu ii xigaa waana daraftay. Isagoo wiil xitaa waa jamcinaya, anigu diro dagaal kala dhexeeyo u sheegaya inaan anigu la dhashay oo aan Hobyo fadhiyo oo aan dad madaxa ka garaacayo, anytime aan soo ruqaansan karo. Haddaysan i khuseen, muxuu ka waday tuducda? Bal adiguba ii sheeg. Muu yidhaahdo Garaad Duub Cad, ilaan waa reer Garaad weeye. Kaalay Maxamed Cumar Dage, Allaha u naxariista isagana, kulligood waa mootan yihiin. Haddaan gaalku noo dilin buu lahaa, Isaaq dalab ma maalaynaya, Majeerteenna diriirtii dhoweed duni u sii rooriyey, daandaansigii reer Islaan sacad u daaduun. Meeshaad adigu hadda aad leedahay waa kaaga soo gurmaday, isaguna isla anigu waxaan ahay sheegayaa. Isla Maxamed Cumar Dagana waa wiil Ogaadeena wey. Labada ninna waa laba ninoo wada dhashayo, labada ninba waa laba ninoo bahtima cada. Suugaantu waa la soo qaadan karaa. Markaan ku leeyahay gabay noocaasaa jiray, adigaa waxaa tidhi isla haddana ku celiyey Cabdinaasir intoo yani adoo ka xigsanaya Cali Dhuux Aadan baa waxaa tidhi maxaa taariikhdiisa u baadhay, maxaa taariikhdiisa u baadhay? Aniguna wax kale kuma orane, waxna kama sheegin. Adeerkay Allaha u naxariisto, qabrigana Allaha u nuuriya. Waxaan ku yiri wargabayadiisa haddii la aado, wax aan kiishali iyo gamba iyo gorgorad ahayn loogu tegi mayo. Waana runtay wey, khiyaali baan sheegay. Intaasoo qodobo aan kuu sheegay hartinimaan kugu taray, Dayaxow. Intaasoo qodob ilaa adaa libsheegadka bilaabay. Intaasoo qodobo aan sheegay hartinimaan kugu taray anoo wiil Maxamed Hartiya. Maamul xaggaa iska dhig, halkaa iska dhig. Maamuladan ilaan Warsangeli baa soo gelaya, hadduu Ilaahay ku idmayo waxaa soo gelaya Dashiishe oo aad aan deegaan siiseen, waxaa soo gelaya Madhibaano idinla jooga, waxaa soo gelaya iishe qolyihii Habargidir. Bal ii soo qora Majeerteeno, qolyihii Habargidir, Ceer Fiqishini, Fiqishini. Intaasoo dhan waa dad Soomaaliyeed, waa maamul Puntlandna intoo kalaa degan iyo inka badan oo Daaroodoo dhan baa u dhan. Meelkasaa ku jira, Ortoblaa ku jira, Madhibaan baa nala degan, Soomaaliyoo dhan baa inala degan. Halkaa iska dhig. Adoo Siciid Hartiya, anoo Maxamed Hartiya, walaalow, intaasaan hartinimo aan kugu taray. Intaa iyadoo waxaa ii dheer, intaa waxaa ii dheer, war Puntland 15 sano baa deegaankaagii adigu aad dad kula shuraakowday, oo anoo furin taagan oo xabad ridayo baad magaalada Laascaanood dhexdeeda dhabarkayga xabad ka bilowday, adoo leh Puntland inaga baxa. Saasoo ay tahayna kuguma nicin oo walaalkay baan kaa dhigtay oo hoostaan ku gashtay. Waxaan ku yidhi walaala, halkaa ila joog, wax ila cun, beladan aad wadataan Ilaahay baa maalin qalbigiina isu hadeen doono oo dantiinaad garanaysaane. Ilaa iyo haddaad ila joogtaa, qeybtiin Hargeysay fadhiyaan. Marka horgalka walaalow aad cid ku sheegaysid.
Waa ciddee wey? Ma ii sheegi kardhaa wiil Majeerteena Galmudug baanu derisnahay, wiil Majeerteenoo le weligaa reer Galmudug baan ahayo, Galmudug baan ku biirayaa, yacni Puntland baan wax ka waayey entire of your life, weligaa ma aragti? Wiil Leelkasahoo dhahayo weligaa ma aragti? Wiil Oortablahoo dhahayo weligaa ma aragtay? Wiil Madhibaanka Puntland deganoo wax ka qaybsado ah oo dhahayaa Puntland baan wax ka waayey oo Galmudug baan ku biirayaa entire of your life ma aragtay? Bal iska badaay Dirta reer Puntland oo nala deganoo qayb ka mida Suraha, Shiiqaashoo iyaguna Hawiyaha, weligaa ma aragtay? War annagu dhaqankaa ma lihin oo ma naqaan, oo hadduu Ilaahay kuu idmayo inaannu wax kala dhacno, wax kala xoogsanno, wax isku diidno, wax iska jiidanno, isu dhaaranno, weliba xilliyada qaar aynu isu gacan qaadno, waa naqaanaa. Wiilka Cismaan Maxamuud ee maanta madaxweynaha ah, anoo wiil Cumar Maxamuud ah haddaan fahmi waayo, qori baa intaa qaataan intaa kaga guraya isaga iyo waxa la socdo. Berina waxaan ahay wiil reer Puntland ah. Marka annagu ereyga horgal, walaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaan maqli mukulaal madow. Aniguna anu reer Xamar baan ahay, anigu reer Xamar baan ahay. Waxaan u aqaanay waagan waagi ugu dambeyso hadda aan ka imaanayay Xamar baa waxaan soo raacay gaari. Waxaan uga baxayaa inta, wallahi waxaan soo raacay gaari basa. Gaariga baska ah marka uu Ex Control soo dhaafay baa nin qori wata ah ka ah baa soo fuulay. Adigu ilaa meel dhexuuna keenay, wuu naga degay, wuxuu ka qaatay gaarigii lacag. Mid kalaa soo fuulay qori wata. Waan meel dhexa markuuna keenay, yani meesha reerkiisu uu ku ekaa buu naga degay oo lacag buu ka qaatay. Mid kalaa soo fuulay hadhow. Waana yaraayo weliba, aad baan u yaraayo. Waa 2000 adigu seven, adigu waa 2007-dii maaqaan, kuray baan ahaa. Hadhow marka waana caqli badnaa. Hadhow waxaan ku yidhi, "Riyow, raggan qoryaha sitaa ee gaariga kor beena fuulaan, iyagu shirka ma soo galaan. Raggan qoryaha sita ee gaariga aad soo saaraysidoo marba mid uu bedelayo muxuu yahay?" Wuxuu yidhi, "Niyow, mukulaal madow baa la dhahaa. Mukulaal madow waa meesha horgalka hadda 2023 aan ka bartay. Mukulaal madow baa la dhahaa," buu yidhi. Kan Cabdikaafi waa Habargidir weeye, aad buu u yaqaanaa. Waxaan idhi, "Maxay tarayaan dadka?" Wuxuu yidhi, "Niyow, in 200oo isbaaruu ku dhaafinayaa. Marka isbaaro soo istaagno, wuu degayaa, wuu la soo hadlayaa, waa lagu sii deynayaa, wuu degayaa, waa lagu sii deynayaa. Hadhow wixii isbaarada isbaarooyinka kaaga bixi lahaa laba meelood meel buu kaa qaadanayaa. Lacag badan baa kuu badbaadaysaa. Eg, lacag badan baa kuu badbaadaysaa." Hawiyaha koonfureed oo dhan way yaqaanaan. Marka waxaan ku yidhi, "Oo mar walba hadduu lacag kaa qaadanayo, ma isbaarooyinka lacag siisid?" Wuxuu yidhi, "Meeshaan milyan ee iiga bixi lahayd isbaaro, isaga waxaan siinayaa 500, waxaa iiga badbaadaya 500." Reer koonfureedku marka waxay yidhahdaan mukulaal madoobo waa horgal wey qofkaasi, yacni gaarigaasuu mas-uul ka yahay iyo dadka saaran iyo agabka saaran. Laguma xadgudbi karo, reerkiisoo dhan buu ku dhex marinayaa. That is why hadda dhaqankaa Dhulbahanta laho horgal, walaahi bilaahi talaahi, 2023-kii baa iigu horreysay with entire of my life horgal aan maqlo. That is why annagu dhaqanka iyagu waxaa weeye qadiyad baa loo
Waayahay, aarkow, iisoo kufi marka inaad
Waxaan ku gabagabeeyey marka, Dayaxow, intaasoo qodobo aan kuu sheegay, aniga hartinimaan kugu taraye, bal one day hartinimada waxaad igu tadhay Soomaalida u sheeg.
Ninkii la dhihi jiray madaxweynuhu sheekadii way ka gudubta. Dayax jeebab baa gacanta lala galay, baarkin ha ii galo. In adeero Dayaxow, ninkaan ma taqaan, anaa reer Muduga. In adeero gaclitaadu ha ii dambayso ninka.
Taariikhda dagaalka Puntland weldhay baan ka maqnaa. Warya, taariikhda dagaalka Puntland waxaan ka naqnaa dagaalkii Tukaraq. Wiilal yararoo Habar Jeclaa intay naasaha kaa jiqeen, 27 tignikaana kaa dareersaday, taangigaagii saabuunna sawir ku soo galo halkaa la maray. Alaabirinbirayay arbowe iga soo gaadha, arbowe raggii dhannaa, arbowe hartineedaa ka dhacday. Nirgaanyahow, nirgaan ku dhalay liblaawaha ah, adaa lib keeni kara adoo qabiilo ah oo Majeerteen ah oo futo weyn, adaa lible waryaa.
Xagaad libta ku lahayd, midgaan iyo midgaan ku dhala? Weligaa waa lagaa dhaansanayay taariikhdii intii Ilaahay ku abuuray. Marna Talyaani baad qoodhaha u jaqaysay waarya. Tudhayna kuwaan kabaha kala hadhay ee hooyadood wasay ee idoorka ahaa baad intaad hoosta ka gashaa adiga laftirkaaga qalbada lagu soo jebiyey. Alla, adiga iyo aabbaha iyo goondhabkaa tayda ku yaalla, goondhab iyo goondhab ku dhala. Na qof aana jeerteen ahayn baa goondhab ah, na qof aana jeerteen ahayn baa la adeegsadaa waarya. Hadda yaa Xamar ka soo baacsaday dini, adiga reerkaaga ka soo baacsaday. Horgal iyo horgal ku dhala. Ab iyo sarac iyo fasal baad u leedahay inaad cid u adeegto qoodhaha lagu gashado waarya. Ha ismoodin ragga qaybtii kaarahan aad ka hadlayso anaad welid iigu timi warya, iyadoo wiilal yaryar oo reer Hilowlaa naasaha kaa shaqeeyaan. Ha iswiciina, soo bax, midgaan iyo midgaan ku dhala. Cumar xafaayaddaa too dhabeecada waad ugu liidataa. Ha ismoodin kuwa xitaa wax iska dhicin karaa.
War Maxamed Hartiyow, ninka afka u fura, taariikhdiisaa ku baanay.
Waxaan Midgaanka.
Ninka ka kormariya.
Maxaa ii furaan? Maba joogaan. Waan salaamayaa.
Waa kaa jiida.
Aniga jeeda koley.
Waa kaa jiida. War dooda doodeeda ku soo celi.
Waayahay, doodii sideedii aan ku soo celiyay.
Haye Islaan, haye Islaan, waan ku salaamaya.
Gobonimo.
Anaa gara.
War horeyna
Salaam salaam, kafta wanaagsan, kafta wanaagsan.
Si fiican baa u kaftanteen. War bal soo dhawaada, gala dagaalka iyo gobonimo saasoo kalaa la rabaa, iyadoon aan ismna la caayin, gabadhna la caayin, islaan dheeranima.
War weligeyba gabar yeysin ma caayin intaan qol qabsaday.
Waraarka laba noo saaxiibaa baanu nahay.
Ama wallahi si gobonimo le baad u kaftanteen.
Intaas. Qaarkood baan iibsaa.
Markuu daraaran yahay laba nin.
Warniyow, gala dagaalka dee fanaan buu isu bedelay ayaantan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamay.
Waliba baryahan aarka Hawd waa ka taallaan iyo baryahan aarka Hawd waxoogaa asagoo wax karkariya oo wax garaacaan ogaan jiray. Niyo aarka Hawda waryaha kan ma nimankii
Miyaad mayd garaaca?
Wargeysi.
Miyaad mayd garaacay?
Warugaas walaahi Ramadaan si looga soo noqday waa iska daayay wagaaladaan.
Waa ninkan goormaa ugu dambeysay may qaato aarka Hawd? Goormaa ugu dambeysay?
TikTok xataa kuma arkin be, TikTok aanan ku arkin xataa.
Ha, sanad iyo dheeraad ka hor baa ugu dambeysay.
War waa iska war waxa waa iska daneecay xoogaa inaan sida ninka dayaxoo kale qof xoogaa aanu doodoodno iska gobonimo kaftanna mooye.
Ha, ood isgaranaysaa.
Maya, baalka mar haddii la dhiligareeyey
Laga gala soomaydan dhamaysan dee.
Ha ha, sii daa, sii daa.
kanoo kale lama falanqeeyo dee, lama falanqeeyo.
War waa idin salaamaya anigu saddexdii igu sii
Loo falanqeeya, loo falanqeeya, loo falanqeeya. No falanqo, no falanqo.
War waxbaha falanqaha gelinina, iska daaya.
May, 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 full stop. Anaaba full stop saaray. Halkaasaa hore looga socnay. Dee maxaa inoo topiga? Maxaa inoogu xigaa?
Horta
Warniyo caawa dee, caawa waxaa noogu xiga oo toobiga dee caawa markabkii baa taagan, jimcihiina waxaa la dhigaya dabaaldegii, ceelkiina waa la daloolinaya. Siyaasadda inaan ka nasanno oo xaggaa kale u jeesano miyaysan qurux badnayn? Oon xaggaas iyo macdantii iyo shidaalkii iyo waxaa la soo saaray in la falanqeeyo.
Dee niyo iminka inagii unbaa isku soo hadhnay, inagii unbaa isku soo hadhnay iminka. Innaga hayna maynu inagu kala tuuranno. Waayo sababtu tahay ceelkii baa la qodaya, ceelka guri Hawiyaa laga qodaya, airportka guri Hawiyaa laga dhisaya, satellite-ka guri Hawiyaa laga diraya, ciidamada guri Hawiyaa lagu tababaraya. Dowladdan Hawiya maxaad noogu soo galgalanaysaa? Yeelkii maxaad noogu sheegaysaa?
Ina adeer Hawiye waxaan ahayna wax lagu aamino waa la waaye. Waxaan Hawiye ahayn oo wax lagu aamino waa la laayahay haddii
Dalka Soomaaliya ma deegaanka Hawiye keliya? Satellite-ka waxaa laga dirayaa deegaan Hawiye, airportka caalamiga ahaa ee internationalka waxaa laga dhigay deegaan Hawiye.
Maya dee Waqooyi bari hadda mid laga dhisaya weyna badan.
Haddii Shidaalkii waxaa laga qodayaa. Maxaa shidaalka laga baarayaa? Kan beebku ku jiree beebku ka taagan yahay. Haddaan meesha qabyaalad iyo qurun iyo balaayo jirin, beebkiibaa ka taagan. Qarxin buu u baahan yahay in beebabka badda la saaro.
Waaya.
Buu u baahan yahay. Maa kan la qarxiyo?
Waa la qarxinaya, waa la qarxinaya.
Maasal annaga waxaadna leedahay ceel shidaal baa la qodaya, shidaalka la qodaya Hawiyaa loo qodaya. Waxaad nagu sheegi war cirka laa.
Dee inaha Hawiye waa ka badan yahay, daadkaa ku soo gaaraya.
Waxbana soo gaari maayaan Hawiye, waxba soo dhaafi maayaan, wixii kaleba soo dhaafi waaye.
Waaya, haddaan kaaga lagu qaban maxaa rabtaa marka? Kaaga haddii lagu qaban.
Hawiyaha askariga, hawiyaha askariga la tababarayaa soo dhaafi waaye baa waxaa soo dhaafiya shidaal.
Eeg, eeg.
Waxaana wax la dhammayn kara maahan kowdhi.
Raxawey, waryaano, waryaano Hawiyo, waryaano Hawiyo, durbaan iskama garaaci karo, durbaan iskama garaaci karo. Waa in la qaybiyaa, waa in la qaybiyaa horumarada dalka ee berita cashuurtayada laga qaadayo ee lagu bixinayo. Waa in la ballaariyaa, waa in la ballaariyaa.
Niyow, ninkaas hadda nin baa kula jooga hadda.
Hadday Inaad eri dhegeyso, hadday satellite tahay, hadday airport caalamiya tahay, hadday caasimadii oo dhan oo laga gurayo caasimad kale la dhisaya tahay, caasimad kalaa la dhisaya, hadday shidaal qodis tahay, hadday caasimadii ummadda Soomaaliyeed tahay, hadday ciidamadii tahay, hadday everything, waa deegaan Hawiye. Nimankan Majeerteen maxaa loola yaabaya? Maxaa loola yaabaya nimankan Majeerteen?
Gala dagaalkow, gala dagaalkow, abti horta way salaamay. Adiga xuquuqi kaa maqna, ciidanka barkaaga baa qaadatay oo Lascaad laga process gareeyey. Raadaalada casriga oo la keenay saddex bay ahaayeen, mid baa airportka Lascaad la siiyey. Airportka in la ballaariyo oo la dhiso mashruuciisii waa isagana waa qaadatay. Dekadii miiskay kugu saaran tahay, waxay ku xidhan tahay in halkaa aad ka howlgashid Sanaag oo aad tagtid, iyaduna miiskay saaran tahay. Adiga marka abti mashruuc kaaga maqan ma jiro.
Abti.
Markaynu xaqiiq ka hadalno, dowladdan maanta Xasan Sheekh Maxamuud, inaan reality u hadallaa fiican, miyaan deegaanka adigu war ka hadlin.
Abti wuxuu yahay dadkaba midigtaan waxaynayo ishaa ii macalinoo wixii muuqdaa macaan. Anu waxaan u baahanahay adduunku maanta waa itusoo itaabsi, gubadkaan gubi doono, goodirka daaqi doona, biciidka haraggaan ka bixin doono, hilibka haraggaan iibin doono, subagaan ka shiili doono. No abti, looma baahna abti. Waxa life waa noloshu waa sharing, dowladnimadu waa sharing, dowladnimadu waa sharing. Billions, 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 billions dayna baa waxaa lagu galay bad wax laga raadinayo. War sowkan kii berigu halkan beebku ka taagan yahay, maxaa baa la yidhi?
Kan meel soo saari karaa kan hadda berrigoo dhan lama soo saari karo.
Abtiikaadi, wuxuu yidhi sacabka haddaan xeeladi ku jirin maxaa habeenkii loo garaaca? War inta la baadhayo ee la noqonayo ee la baadhayo ee 5ta sano lixda intuu Xasan Sheekh Maxamuud joogay waa baadhitaan baa socday, baadhitaan baa socday. Beeb baa halkan ka taagan, wuu ka likaysan yahay beebku. Abti, come on, baashaan runta isu sheegno.
Dekadii lagu xidhi lahaa ma ukaadi, dekadii ma la dhisay?
War meeshaas
Shidaalku wuxuu rabaa in dekad lagu xidhee.
Afarta maya.
Buumaha in dekada la geeyaa la rabaa.
Afarta koone.
Dekedaa ka horeysa.
Meel aan qasab ku joognaa leedahay ceel ha laga qod, qasab baaba ku joogtaa meesha
Maxaa joogta?
Qasab baabad ku joogtaa meesha afarta koonaa maba ahid baa lagu leeyahay, afarta koonaa lagaa haystaa. Maxaa la qodaya?
Yaa haysta?
Meel cilaa lagu shubaya dhulka nabad ka dhig horta.
Ma holhol baa idi haysataa?
Hol hol maxaa dhacay? Hol hol dhinacaana Puntland baa uga dhaaran soo anaa leh, dhinacaana Isaaq baa anaa leh.
Wareedhe, day markaad saasoo kale u doodaan, markaad caqli xumada iyo daciifnimada iyo inkiraadda iyo midimidi kutaagga aad ku doodaan, waxaad tihiin iyo waxaad la socotaan baa soo baxasa, xaqiiqdiina loo tegaya. Meesha Majeertaan baa sheeganaya, meesha Isaaq baa sheeganaya. Markaad winish winishtaa la timaadaan, waxan inay qabyaalo tahay oo qurun tahay oo wasakh tahay baa muuqanaysa. Waxani in ay tahay hawiyiisin iyo.